Gaari kareen meel kasta way fadhiisanayaan dowladnimada aakhir saasay ay kula wareegayaan. Marka qorshahooda ictisaam dagaal maaha, laakiin hadduu dagaal dhaco, absolutely waa markay ugu fiican tahay, way ka faa'iidaysanayaan. Marka dagaalka Laascaanood aniga waxaan aaminsanahay ictisaam ay bilaabay, laakiin maalintuu uu soo urayay dagaalku ee la shirayay, ninkii bunbuuninaya dagaalku dhacay ahayd. Waxaa wadaadadii Laascaanood ka hadlayay isagoo dagaalba dhicin galaa waxa weeye meesha ha lagu dhintay inay ahaayeen, dhiiga ha loo shubo, ha lagu jihaado, ma garanaysaa? Waxayna ognahay oo kale xukuumadda Somaliland sanad ka hor waxay dareentay inay nimankan ka xoogeysteen waxa weeye waddanka, oo xitaa waxa weeye wasiirka awqaafta uu soo jeediyey in, ma garanaysa, masaajidada aan laga jeedin khudbad aan waxa weeye xukuumadda raalli ka ahayn. Xitaa waxaa igu maqaala, haddaan khaldanayn, in la bedelay wasiirka awqaafta igu maqaalaa oo kan hadda cusub la geeyey. Amar Xasan Siciidow, magaalada labaad lagu xanto nimankan waxa weeye waa Burco weeyaan. Marka Somaliland ka hadlayo, Laascaanood marka laga yimaado, magaalada labaad ay ugu xoogan yihiin, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin askar, magaalada ugu badan ay joogaan marka Laascaanood yimaado waa Laascaanood, waxa weeyaan Burco weeyaan. Maalintii dagaalku bilowmay Laascaanood ictisaam waxay kasoo dhawaaqaysay jihaad, ha lagu jihaado Somaliland, dhiigooda hala daadiyo. Burcana maxay ka dhawaaqaysay? Burcana waxay ka dhawaaqaysay inay dadka tara waa ahlu naar. Xitaa waxa weeyaan dumarii kimista dubayay ay dhaheen waxa weeye naartay gelayaan. Waxaa laga khudbadeeyey masaajidda Burco ku yaalla, ma garan. Anu 2004-tii ayaa waxa weeyaan Burco maray, xilliga saxaan iman jiray. Marka masaajid masaajidada ka mid ah wuxuu ahaa masaajidadii ay iman jireen ninkii waxa weeyaan Faruur xagga iyo waxa weeye Soomaaliya aaday iman jiray bay ahayd. Masaajidkaas wuxuu ahaa masaajid ictisaam buu ahaa. Wuxuu ugu dumaysay aniga nin magac leh oo maanta la yaqaano ayaa waxay masaajidkaas wuxuu ka ahaa imaam iyo buugta wax soo akrin jiray. Markaan soo noqday maalin waxaan arkay ninkiioo salaadiinta Somaliland ka mid ah oo beeldan buu hogaaminaya, waa ninkii masaajidka ictisaamka haysan jiray. Marka miyuu ka noqday ictisaamkii oo waxa weeyaan wax qolo kau noqday, mise waxa weeyaan waa salaadiinta ictisaamka? Hadda wallahi ninka Cabdifatax baan sawirkiisa soo dirayaa, isagaa hadhow runtii garan doona. Marka nimanka niyo meel kasta way fadhiyaan. Waxaan ognahay Cabdirasaaq Khaliif laftigiisa in waxa weeyaan lagu soo eedeyn ictisaam ahaa dhowr sano ka hor, isaga iyo saxiin oo kale oo hebel iyo hebel loo garanayo. Maantana waxa weeyaan waa ninkaa dee dagaalka dhinaca kaga jira. Haddaba nasiib darrada jirta sideedow, dowladdan Somaliland, xukuumadda maanta ina haysto waa tii ugu xumeyd weeyaan. Anaa kula tahay saa anigu aaminsanahay. Maalintii dagaalka Ethiopia dhacay, ninkii waxa weeyaan ugu darnaayay propagandada social media kaga soo faafinayay wuxuu ahaa ninka ahaa Tedros. Tedros xil uma ahayn Ethiopia mu ahayn, laakiin hay'adda WHO oo waxa weeye iyagu ay doorteen ayuu xilka hayn jiray, ayuu ka hayay.